Dowladda waa wada joogeen, waa lagu wada noolaa. 10 shaqo oo kala duwan baana ka socotay. Awal un waxaa lagu kala duwanaa xoogoo Shabaabka unbaa waxaa laga xoreeyey degmooyinkii ku agagaarka Muqdisho ahaa. Runtiin waxaa la filayey in xilligan lasoo afjari doono. Dagaalkuna waa dareemaysaanoo dagaalku wuxuu ka bilowday Beledweyne. Reer Beledweyne maanta xaaladooda waad ka warhaysaano in Maxaas xataa gacantooda laga saaray. Sida aan weliba hadda xogta ku hayno, nimankii hadda waxay isu diyaarinayaan inay ay qabsadaan Matabaan, inay Matabaan qabsadaan bay isu diyaarinayaan, abaabulkeeday hadda ku jiraan. Xaaladaha noocaasa Xamar nafsadeeda hadda waaba la isaga daayay, Aadan Yabaal iyo warkeeda waaba dhammaadee. Iyagiibaa hadda waxay isu diyaarinayaan weerar kale oo ay ku ekeynayaan inay Cadalo tagaan bay rabaan oo ay Cadalo gacantooda gasho. Miir Tuuga meel awal la dhihi jiro, muddadan dambe Miir Taqwo loo bixiyeyna abaabul bay ka wadaan. Xaaladdu wallaahi waddanka oo dhanna colaad baa ka shidan. Shabaab waa xisaabtameen, waxay istuseen haddii koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo nawaaxigeeda, ay gacanta ku dhigaan, inay u sahlanaan doonto hadhow iyaga oo maquunin iyo xoog iyo dekado iyo Muqdisho iyo kulli gacanta ku dhigay inay markaa ay Jubbaland iyo Puntland usoo jeestaan bay qorshahoodu yahay. Puntland ahaan haddaan idinkaga warramo, waa u tooghaynaa, ishaan ku haynaa xaaladaas. Soomaali iyo caalamka walaaca ay ka qabaan waa ka qabnaa. Madaxweynihii dalka hadda waa aragtaanoo Shabaab xaaladiisu waaba iska daayay, qorshaha uguma jirto. Sababta Puntland hadda ay Daacish u ciribtiraysana waxaa ugu weyn u diyaargarowga dagaalka Shabaab, weliba gaar ahaan dhinaca koonfurta Soomaaliya kasoo ay ka isleedahay haddii isbedel ka dhaco maxaa ka imaan kara. Waana dareemi karnaa xaaladaas. Xamar anigu markaan xildhibaanka ahaana waa joogay oo Shabaabku waxay raad ku leeyihiin hay-adaha dowladda oo dhan, madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska baarlamaanka. Waxaana ka garanaysaa dee darawalkii madaxweynaha, darawalkii guddoomiyaha baarlamaanka, labadaba Shabaab bay isu dhiibeen, ee kuwa hadda maahane kuwii ka horreeyey. Intaas waxaa madaxtooyada iyo laga dhex qabanaya dad saraakiil ahoo Shabaabka ah oo hay-adaha dowladda ku dhex jira. Xataa dadka Xamar joogaahay markaad sii hubsatid waxaad arkaysaa hay-adda nabad sugidda nafsadeeda waxay ku leeyihiin hay-ad nadiifka ah ma ahan oo xataa corporation lama samayn karaa. Anigu waxaan garanayaa anoo guri aan deganahay, guriga aan deganahay baa habeen habeenada ka mid ah, aniga marka caado waxaa waye gurigayga 3:30 ilaa iyo 4ta galabnimo intaan ku hoydaan xiran jiray oo dee qufulahaygii waxayga ku xiran jiray. Dabcan dabaq buu ahaa, laakiin daaqadaha kulli waxaan ka saaray biraha, sariirahana kulli waxaan ku xirtay xarig si haddii dhinac laga soo galo aan dhinaca kale uga bowdo. Waa garan kartaa baqdinta noocaasa magaalada bartankeeda adoo degan aad ugu diyaar garoobaysid ee gurigaaga inuu weerar ka dhaco. Anoo sidaa u degan baa habeen goor ay fiid tahay 2 saac oday aan qaraabana nahay derisna ahayn iridda soo garaacay. Guriga kor baan ka fiiriyey inuu odag yahay waa arkay. Geesahoo dhan markaan koontaroolay baan ka furay. Wuxuu igu yidhi hore ka soo baxa. Horaan ka soo baxay, gaari buu meesha soo istaajiyey, horaan ka raacay, hotel buu i geeyey. Maxaa dhacay waaye? Intii hore o dhan wax iimuu sheegin. Hoteelka markuu geeyey wuxuu yidhi iridda kaa soo horjeeda cidda dariskeenna wiilkoodoo Shabaabaa soo degay, qori BKM-na waa watay. Marka waxaan isniri ama xildhibaanka uu taargad u yahay, sidaasaan kuula soo cararay. Waxaan ku yidhi hay-adaha booliiska iyo maxaa ugu sheegi weysay iyo degmada iyo wuxuu yidhi war waxaasay toolisuma sheega warkaase Adaanba kugu soo dhiiranay xataa inaan kuu sheegnay hoteelkaaga degano ilaa iyo amar dambe aan ku dhaho imow xaafadda. Maalinka habeenkaas, habeen subaxeedii maahane, subaxii xigay guddoomiyihii degmaduu dilay, guddoomiye ku-xigeenkii degmada dheela iyo istaafkiisii. Waa garan kartaa marka baqdinta noocaasa qofka ku nool xilligaasna weliba de hadda sidaanoo kale baqdintan iyo hujuumkan weerarka cada oo Shabaab hadda waxaan u malaynayaa noocan inay weerar usoo qaadaan xilligii Sheekh Shariif uu waddanka ka xoreeya ugu dambeysay. Wixii ka dambeeyey iyagaa la baacsanayey, iyagaa maalinba meel laga saarayey, ilaa iyo Baraawo ha la geeyo, ilaa iyo Cadala ha la geeyo, ilaa iyo Jowhar iyo nawaaxigeed ha, iyagaa intaas baacsi ku jiray. Marka haddana waa ujeedaa iyagaa wax baacsanaya oo handadaad ku haya dadka. Dhiiranaashaha intaa la eg mid sahlan maaha. Waa dhuuman jireen, gaadiidkooda lama arki jirin, ciidan technical lama arki jirin. Markay ugu fiican tahay waa marka intay 50 askari diyaariyaan ay meel yar weeraraan oo ay markiina cararaan, ama ay 50koodana ku dhintaan, iyagana dad ku laayaan. Ku dhiiranaanshaha inay magaalooyin qabsadaan oo ay technica ku qabsadaan iyo hub diyaarsan oo sidii ciidan weerar ah magaalo u qabsadaan wax la sahlan karo ma aha. Kolleyba un waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaysan dhicin, laakiin xaaladaas anigu ilama qurux badna sida aan saadaasha aan Xamar iyo koonfurta iyo khibradda aan u leeyahay iyo waktiga dheer ilaa iyo Cabdullahi Yusuf ilaahay haddaan dhex taagnaayo calaamadaheedoo dhan baan garanayaayo. Marka laakiin saasaan hadda qurux badan dadka joogana kama sheegayaan. Waxay bilaabeen siyaasiyiintu inay guuraan oo Nairobi u guuraan. Waxay bilaabeen inay ilmihii rartaan. Ganacsatadii waxay bilaabatay inay ilmihii rarato. Waa dareemaysaa marka haajiraadda socoto Nairobi ku socota hadda inay tahay xog ay dadka hayaan. Dadku waa iswar ogyihiin, waxba uma kala qarsoono. Shabaab iyo shacabka iyo dowladda iyo cid ay wax ka qarsoon tahay maaha, ma jiro, war sirdoonba uma baahna. Laakiin marka waxaad dareemaysaa haajiraadaas madaxdii iyo waxgaradkii iyo hay-adihii wixii u shaqaynayey iyo calaamadaha ay muujinayso ganacsatadii iyo calaamadaha ay muujinayso Nairobi hadda nolosheedii kor u qaaday, guryihii iyo noloshii oo dhan, baqdin la qabo wey. Ayaamihii hore waa lasoo guurayey dadku, Yurub baa laga soo guurayey, Kenya laga soo guurayey, dadku soo noqoshaa socotay. Haddana isbeddel kalaaba jiro, haajiraad baa socota. Dhalinyarada nafsadeeda hadda waa arkaysaa tigtooleyda caanka oo dhaqaale xumo aan haysanin oo dhaqaale helay inay tahriibayaano. Maaha waxay ka tahriibayaan nolol xumo maaha, noloshii ugu qurux badnayd bay Xamar ku haystaan markii loo fiiriyo dhalinyaradaas, laakiin waxay ka tahriibayaan waa baqdin ku jirta wey. Waa baqdin ku jirta. Marka xaaladda Allaha yasiro, ma qurux badna, laakiin ma qurux badna, waa ka bax.
Laakiin mudane, dowladdii la doonayay inay Al-Shabaab la dagaalanto, ma muuqataa inay deegaamo kale oo nabada aad moodda inay Al-Shabaab kusii baritaanayso, sida hadda waxaanay ka wado gobolka Sool iyo waxaanay ka wado gobolka Gedo ay ka wado? Ma la is oran karaa taa laftigeeda?
Dabcan waxay ku talagelaysaaba, waxaa moodaa operationku inuu yahay sidee Soomaaliya hal system gacanteeda u geli karaayo, contract macal ilaa iyo dowladda ay ku lug leedahay uu yahayo. Waxyaabaha ay hadda maamuladan jira u burburinayso, waxyaabaha Puntland oo dagaal ku jirta ay ugu fiirsanayso, Jubbaland oo le kaalay aan wax horeyna ugu fiirsanayso, Baydhabo oo hadda lagu xanto isaga la jira hal tallaaba uu ugu qaadi layahay inuu Shabaabka ka wax kala difaaco, Beledweyne oo uu Xasan ku dhashay, reer abtigiisa magaaladiisii ah, tallaabo waa u qaadi layahay, hub iyo ciidan iyo midna waa ka taageeri waayey. Waxaa marka muuqataba meelaha deganna ha la geliyo khalkhal siyaasadeed iyo buuq dhexdooda, intay isku mashquulsan yihiinna sistamada ha daciifaan oo ha burburaan, kadibna ha timaado isbeddelkaas koonfurta saameyn doona. Xasan muu malaynaya inuu xog la'aan hayso, xog intelligence wuu hayaa, wuxuuna ku talagelayaa waxa uu hayo inay meel walba saamayso. Sida aniga iiga muuqata habdhaqankiisu waa noocaas.
Waxyaabaha uu hadda Puntland iyo Jubbaland iyo Qaatumo iyo ugu dhex jiro iyo waxay tahay in meel walba uu galo, colka galo, oo ilaan meel walba hadday kala qaybsanaan timaado waxaa imaanaysa tafaraaruqaas hadduu yimaado waxaa imaanaysa quwadda isku tiirsan oo awoodda sheeganaysa inay daciif noqoto. Weliba de hadda waxa uu wada kala qaybin keliya maahane, hub isugu dhiib buu wadaa. In Qaatumo iyo Sanaag inay waxbaan wadaajinayaa buu leeyahay, laakiin inuu isku diru rabaayo Warsangeli Dhulbaanto dhexdooda colaad ka abuuro, Puntland iyo Qaatumo dhexdooda inuu colaad ka abuuro. Xasan anigu kuma aqaano istubidnimo, laakiin liciinnimo waa ku aqaan. Ma aha nin maskaxun ma ahan oo de waa ogahay, laakiin waa nin xaasid oo liciina sida aan dhaqankiisa ku aqaan. Marka waxaa moodaa hal mar inuu waddanka burbur saameeyo, isaga kadibna aysan dowladnimo jirin. Nuxurka taas wey, waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay mudane xildhibaan, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa jira hadda gobolladaas maanta Al-Shabaab ay maanta ka dagaalamayso, Xawaadle meel ku haystaa buu leeyahay. Dowladdii federaalka ahaydna lacag ku dhow $5 milyan waxay ku bixinaysaa Puntland iyo Somaliland sidii loo khalkhalgelin lahaa. Markaa ma la is oran karaa dowladda federaalkayba waxaanba uma jeeday, waxay doonaysaa dalkanba inay argagixiso gacanta u geliso?
Waaba kuu sheegayoo isagu wuxuu uladan leeyahay dowladnimo ka dambaysa inaysan jirin, dalka oo dhanna gacanta argagixiso u gasho. Sababtoo ah hadda tusaalaan kuu sheegayaay, gobolkan Hiiraan wuu iska nadiifiyey Shabaab. Waxaan u malaynayaa hal magaalo Boorey la yidhaahdo baa xogoo Shabaabku marna qabsada marna laga qabsanayay, oo dhinaca dhexe oo ilaa iyo dhinacan Jowhar iyo dhinac xogoo laamiga dhinac ka xigta. Meeshaasaa isku noqnoqodku ka jiray. Caawa waxay maraysaa gobolkii Hiiraan laba degmaa harsano, waa magaaladii Beledweyne iyo Matabaan iyo Jalalaqsiga go'doon ah. Waxaas waxay ku tusayaan marka umana baahneen reer Hiiraan hataa in ciidan laga taageero, laakiin waxay u baahnaayeen hubka iyo tiknikada iyo in loo kordhiyo rasaasta iyo yacni garab istaag bay u baahnaayeen. Reer Hiiraan way isaga filnaayeen dagaalka Shabaab markii horeba keligooda galay. Heer waxay gaareen dadkeedu intay soo istaageen yidhahdeen: "Soomaaliyey, garab baan idinkaga baahannahay, annagu degaanka iyaga iyo dadka aan ka dhalano Hawiye garab kama haysano." Dowlad warkeeda iska daa, xataa qabiilkii Hawiyey gurmad weydiisteen, looma gurmadin, sababtoo ah qabiil walbaba isagaaba tiisa u yaabano caawa xaaladda ku xun tahay. Marka waxaa moodaa fidnadu in lagu talagelayo inay Soomaaliya oo dhan saamayso. Xasanna wuxuu u shaqaynayaa fidnadan inaysan koonfur ku ekaanin oo ay meel walba gasho, inuu koonfur ka nadiifiyo warkeeda daa. Wuxuu diyaarinayaa dhaqaalaha sida hadda effortiga uu gelinayo Beled Xaawo, effortiga uu gelinayo muxuu ahaa Laascaanood iyo Baran iyo inuu uu ka dhex galo, effortiga uu gelinayo in Ceerigaabo dagaal ka dhaco, effortiyada noocaas oo dhan waxay muujinayaan inuu yahay waddanka qalqal dagaalo, dagaal sokeeya inuu waddanka galo.
Suldaan, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay xildhibaan Cusmaan Yuusuf Xaraare. Waa kugu soo laabanayaa, su-aalo kalean rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan soo dhaweynayaa odayaasha kale oo nagu soo biiray. Dhammaantiin soo dhowaada oo Mustafa ugu dambeeyey. Mukhtaar Jof aan ku siiya marka hore, soo dhowow.
Dhawaa Jibriilow, waad i salaamay dhammaan, caafimaad baan idin rajeynaya dhammaantiina. Codkaygana inaad si fiican u maqlasaan baan rajeynayaa. Xaaladuhu halkay marayaan iyo sida ay wax u socotaana waa wax aan keliya ka hadalkayga ku koobnayn in Soomaaliya lagu koobee.
Intaa maxaa xigi doona ayaa inaan ku darna ayaa wanaagsan, intaasaan ka hadli doonaa. Dagaaladan maanta socdaana waxay yacnii soo bilaabeen oo ay soo bilaawdeen ama yacnii 2022-kii dabayaaqadeedii buu Xasan soo bilaabay. Ilaa 2023-kii intaan MOU-ga lasoo gaadhin way socdeen dagaaladani. Isbedelku waxa uu dhacay ama yacnii Xasan lasoo jebiyey Cawsweyne wixii ka dambeeyey. Maalinkii Cawsweyne lasoo jebiyey, lagu soo jebiyey kabacdi, nimankani waxay bilaabeen in maalinba maalinka xigta ay kolba meel la wareegaan, kolba degmo la wareegaan, kolba goobo istaraatiijiya. Welibana hadda waxay ahaayeen, ma filayaa, dhowr iyo 50 tuulay ahaayeen. Dhowr iyo 50-kii duulo waxaa ugu dambeysay Moqokori, way kusoo afmeereen. Intaa wixii ka dambeysay waxa ay u gudbeen dhul hor leh oo ay ka maqnaayeen dhowr iyo toban sano oo Maxaas ugu horeyso. Maxaas markay dhaafaan, sida yacnihii dee meelo fara badan oo kala duwanna inay gaari doonaan shaki baa iyana ku jira. Laakiin weeraradani may ahayn kuwo maanta oo keliya lagu war helay, waxay ahaayeen kuwo waqtigaasi soo bilowday. Information waxbaad ku aragteen dee Maraykanku tiyo yacnihii labadii imika intan ugu dambeysay labadaas imika intan dhowrkan bilood ugu dambeysay uu soo warbixin intelligence aad ku aragteen miidiyaha oo uu leeyahay dakhliyaad fara badan oo magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda iyo dadka miyigaba ay ka gureen. Dakhliyaadkaasi waxa uu ahaa in nimankan ay dib isu habeeyaan, structure ahaan ciidankooga dib u dhisaan, dib u habeeyaan, iyo heshiisyo ay la gelayaan qabaa'ilka meelahaas degan ayay ahayd. Maxay ahayd hantida faraha badan lay urursanayaan. Maanta waxaynu arkaynaa in ay intiiba intii soo dhammaystireen dhulkii dib looga qabsaday labadii sane ee 2022, 2023-kii, intay soo dhaafeen inay marayaan dhulkii ay Ahlusunna Waljamaaca 2009-kii ka saartay. Intaa waxaa xigi doona magaalooyin kale oo hor waaweyn oo ay iyaguna ku hareereysan yihiin, oo sida Jowhar oo kale, Balcad oo kale, dee hareere ay ka xigaan, Afgooye oo kale, dee hareere ay ka xigaan. Magaalooyinkaasoo wada aragtay maan filaya. Iminka magaalada Afgooye oo kale de waxay ugu dambeysay Sabiib iyo Caanoole meel la iminka 2 cisho ay kasoo wareegtay oo ay la wareegeen. Dee waa waxba uma harin bay ka dhigan tahay markaa meeshaas. Haddaba meeshan maxaa xigaya? Ma sidii Afghanistan bay noqon doonaan nimankani, mase sidii ka duwan bay noqon doonaan? Waxay noqon doonaan niman ballaadhiya dagaalkooda. Sida nula wada soconno, Afghanistan Maraykanku intaanu maxay ahayd ooda laga soo qaadin ka hor wadahadal bay la galeen ay Qadar dhexdhexaadinayso. Wadahadalkaasi saddex qodob baa ayaa ugu muhiimsanaa. Kow, inaanay Afghanistan dhinacna u dhaafin oo ay ku ekeeyaan haddii maamulkooga ay de mid islaamiga ka dhigayaan. Qodobka labaad oo ah in ururada kale ee islaamiga ku abtirsada ee caalamiga inaanay wax taageera iyo wax gacana u fidin, saldhigna ayna siinin. Qodobka saddexaad oo ah in waxyaabaha wada shaqaynta dhinaca caalamiga ah inay si toosa uga qeyb qaataan oo aanay carqalad gelin. Saddexdaa qodob oo Qadar dhexdhexaadinta ay lahayd bay ay sameeyeen. Sidii saynu wada ogsoonnahay, saddexdiiba way fuliyeen. Maanta ururada kale ee caalamiga ah sida Xamaas, Xisbullah, Xuutiyiinta, waxyaabahaasi oo dhan ma wax gacana uma geystaan, wax saldhig militariyana ma siiyaan, ama wax taageeraaba uma fidiyaan. Haddaba nimankan ma sidii oo kale noqon doonaan mise waxay noqon doonaan kuwo ka duwan? Xaqiiqadu waxay tahay, marka la eegaya nimankan iyo xaaladaha ku hareereysan iyo sida ay yihiin, niman ay taasi ku adag tahay weeyaan iyagu. Sababto ay tahay ciidankooga inta ugu badan waxa weeyaan, marka laga hadlayo dad fara badan ajaanib baa ku jira, Oromaa ku jirta, Kenyaan baa ku jira. Arrintaa markaad eegto xaggooda inay qodobkaasi buuxiyaan way adkaanaysaa dadka ajaanibka. Mid kalena iyana waxa weeyaan way ku adkaanaysaayo in dee dalkii gacanta kuma wada hayaan, meelo fara badan baa kuma ayaa ku ayaa ka maqan, sida Puntland oo kale oo ay adag tahay yacnihii inay ama soo gudbaan dhulkaas ama ay yimaadaanba, way ku adag tahay dhulkaas ayaa jirta. Taasina iyana waa caqabad kale hortaagan oo ayna yacnihii dee shuruudan ku wada buuxin karin inay dalkii gacanta ku wada dhigaan oo dee si caalamiya, si arrimaha caalamiga looga xaajoodo, looga wada xaajoodo. Taasina way ku adagtoo dee inta yacni ayna gacanta ku haynin waxay noqonaysaa dee in inta gacanta ku haysa ma dowladaha ka jira dee in lagala hadlay noqonayso. Taas iyana waa ku adag tahay. Haddaba arrimaha markaynu eegno, wuxuu noqonayaa nimankan dagaalkoodu mid hor leh Oo sii soconaya oo ku fidaya, maxay ahayd, dhulkii hore ayna weligood u imanin, ama sida Puntland oo kaleba ha noqoto, meelo kale ha noqoto. Iminka dee dhinaca Somaliland Buuhood iyo dhinacana lagu sheegaa inay yacnihii ay isqariyaan oo saldhigyo qarsoodiyo ku leeyihiin. Dhinaca iyada lafteedana inay hadhow dhaqdhaqaajiyaan baa suuragal hadday meeshaasi la wareegaan. Markaa saameyn oo weyn baa soo socota, Jibriilow, loo baahan yahayna in la gorfeeyo sidii looga hortegi lahaa bulshahaan iyo dowlad ahaan. Waad kusoo celiya, waa mahadsantihi.
Aad baa umahadsan tahay, Mukhtaar. Runtii meel fiican baa dhigtay. Waa usoo noqonaynaa qodobka ah inaan falanqeyno see looga hortegi karaa iyo maxaa la sameeyaa, laakiin waxaan rabaa inaan horta qodobkan si fiican usii dul istaagno. Marka soo dhawaada Mustafa, soo dhawow. Cinwaanka Xamar oo looga cabsi qabo in Shabaab la wareego sanadkan, see kula yahay arrinkaas? Xogtaas ma kusoo gaartay? Qiimeyntaada ilaa hadda maxaa kala socotaa?
Jibriil, waa ku salaamayaa. Dhammaan khayaarta halkan ku jirtana waan salaamayaa. Run ahaantii waan arkay xogo badan badan weliba oo run ahaantii ka soo baxay dhinacyo fara badan oo ku salaysan arrintan hadda in Xamar ay khatar ku jirto, weliba assessment security ah oo caalamka uu sameeyey, oo hadda ugu dambeysay article asbuucan soo baxday oo Economist uu sameeyey, oo ah run ahaantii platform weyn oo policy makerada iyo iyagu laftigooda xataa berigii Afghanistan noocan oo kale kusoo socotay kasii bixin jiray digniinaha oo sheegi jiray inay xaaladan ay ku imaan karto. Waxaa yiri sug Jibriil oo meel baan ka qaadanaya, one second. Jibriil, hadda waxa male maqlaa? Raalli ahaada, meelaan kafee ka qaadanayay. Marka arrintan waa arrin la sameynay studies badan ku salaysan, ku tusinaysa saasaanta haatan ay xawliga ay ku socdaan kooxdan Al-Shabaabku, sida deegaanadii laga xoreeyey ay dib ugu soo laabanayaan, sida ay dowladdu hadda joogtahay ee iyadu ugu mashquulsan tahay arrimo kale. Taas waxay la mid tahay dowladdii Afghanistan ee markaas jirtay, xukuumaddii waqtigii Taalibaanku ay soo gelayeen. Sidaas oo kale ayaa waxay ugu mashquulsanayd arrimo kale, arrimaha qabiilka, deegaano dowladdu musuq maasuqeedu heerka ugu sarreeya ay maraysay, doorashooyin kushubasho iyo noocaas ay ka shaqaynaysay, oo aysan marnaba securityga aysan u jeedin dhankeeda. Taasoo keentay markii ugu dambeysay in Taalibaanku iyaguna sida hadda tabta Shabaabku u dhaqmayso waqtigooda qaadanayaan, iyagu ay sugayaan markay lasoo weeraro ay meesha inta ay ka baxaan, haddana wax yar ka bacdi kusoo laabanayaan. Waa same strategy haddii aad fiiriso qaabka hadda ay gameka cayaarayso Shabaabku iyo siday deegaanada dib ugu soo laabanayaan iyo sida ay u dhexgelayaan bulshada, ay u kala furfurayaan. Mar kasta oo strategy Shabaab ka dhan ay timaado inay fahmayaan, oo hadda tii ugu adkayd oo qabiilka lagu kiciyey beesha hadda Xawaadle, oo run ahaantii la dagaalantay, deegaanadooda dhan ka saartay Shabaabka, blow weyn bay ku ahayd. Aad bay ula yaabanaayeen qaabka looga adkaaday deegaanadaas markii bulshada isku xirmatay. Laakiinse waxay kasoo shaqeeyeen inay dadkii kala furfuraan, in deegaanadii laftigoodii qabiiladii ay isku diraan, inay waxaasoo dhan kabacdi hadda waxaan arkaynaa deegaanadii xataa qabiil ahaanka lagu qabtay, markii laga soo tago qaabka dowladnimada kuwa lagu qabtay, inay dib u qabsanayaan. Dowladdiina waxaan ujeednaa in ay deegaano maamul goboleedyadii sida hadda Jubbaland oo kale, meelaysan Shabaab joogin, maamul iyo nidaam ka jiro, inay iyadii ay geynayso dagaalo ka kicinayso, ay dhaqaalo ku bixinayso, ciidamadii iyo hubkii iyo dhaqaalihii loogu talagalay Soomaaliyana halkaas ay dib ay u isticmaalayso, isku horkeenka bulshada ay iska horkeenayso iyo maamul goboleedyada iyo meelihii nidaamka jiray. Marka waa inevitable weeye. Waxaan arkayay sidoo kale dadka Soomaalida waaqiciga indhahay ka qarsadaan ilaa iyo maalinta ugu dambeysa, sidii nimankii Afghanistan ay waaqiciga indhaha uga qarsadeen dowladooda, oo saacaddii ugu dambeysay diyaarad iyagoo ku daba dhegan la arkay. Arrintaasoo kale inay soo socota haddii hadda aan laga kicin, haddii aan la diidin waaqiciga ku heeraaraysan arrintan haatan iyo sida qaabka Al-Shabaabku ay dib ugu soo rogaal celinayaan, in meelihii logisticskii iyo supply chainadii iyo meelihii strategiga ah oo niman strategy ku shaqeeya weeye qaabka ay u dhaqmayaan. Marka aad fiirisid deegaan kasta intaysan qabsan ka hor, sida ay meelaha deegaanka laga soo galo, sida ay positioningkooda u sameynayaan, istaraatiijiyaadka isticmaalayaan, waa long term goal ah oo ku socda. Markaad kulli fiiriso aagaga ay rabaan inay qabsadaan, Xamar ku wajahan weeye, waa wadada Xamar lagu tago ayay ku socdaan.
Ama qaab ha u tagaan ay Xamar military guuda ku qabsadaan, ama si kale oo mishinno waaweyn uga fulshan karaan, wadankii deegaanka ugu soo laaban karaan, qayb magaalada uga qabsan karaan ha noqoto. Aniga ma hubo inay 100% magaalada wada qabsanayaan next, maaragtay, year iyo wax noocaas oo kale ah, laakiinse qaabka isku position garaynayaan afarta koone magaalada inay kasoo istaagaan, inay magaalada meelaha laga soo galo wadanka oo dhan, goobaha ay moodo inay isku position garaynayaan hadda, taasoo fududayn doonta meelaha strategiga ah waddanka inay ka qabsadaan oo dowladda ama xaafad lagu soo ciriiriyo ama hal meel keliya ah ay noqoto. Marka arrimahaas run ahaantii waa khatar weyn weeye. Annagu waxaan qabnaa aan leenahay ha laga shaqeeyo, ha loo soo jeesto sidii Shabaab loola dagaalami lahaa. Resourceska iyo dhaqaalaha iyo ciidanka maalin kasta lagu daabulayo, dagaalada looga ridayo Raaskamboni iyo Beled Xaawo iyo Dhahar looga ridayo, wax loo baahan yahay maahan. Dowladdu dib ha usoo laabato, hana la dagaalanta cadowga dhabka. Waa maasantahay Jibriil, kusoo celiyo.
Aad baa Mustafa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa. Su-aashan isweydiinta mudan oo aan rabno inaan isweydiino waxay tahay, ogow moogta waxay kusoo aaday hawshan hadda la taliyihiisa amniga qaranka oo iscasilay. Sababtu isku casilay waa xogo kale ka duwan baa kasoo baxaya, laakiin waa ninka ammaanka kala talinayay ninka meesha ka baxay. Maxaasna waa laga qabsaday, kuwa kalena waa kasii horreeyeen. Dowladdiina kuma mashquulsana la dagaalanka argagixisada iyo Shabaab inay ka hortagto. Taa beddelkeeda Beled Xaawo iyo Laascaanood buu ku mashquulsan yahay, Janan iyo Caligaab inuu maalgeliyo ku mashquulsan yahay oo shaqooyinka uu diray oo qarribaadda ay sii fuliyaan. Dagaalka argagixisada Puntland ku jirta ma taageerin, af iyo adin midna kuma taageerin. Puntland waxay qabatay markab hubsida oo Xamar loo wado. Waxaasoo dhan oo isbiirsanaya soo ma muujinayaan khatar weyn oo aan caadi ahayn oo aan la sugi karin, oo caalamkuna aad u muuqato hadda inay ayagu ku ay og yihiin, laakiin ay ka niyad jabeen waxaa Xamar ka socda, in shacabka reer Muqdisho arrintaas inay ka kacaan oo weliba nimankan hadda mucaaradka ah ay toos ayagu ficil uga muujiyaan? Mustafa, soo kulama muuqata arrinkaas xilligeeda in la joogo?
Aniga Jibriil, sida ii muuqata in xilligeeda lasoo dhaafay beeba iila muuqataa. Run ahaantii haddaad dhegeysato Waare ayaan hadda ka hor interview bixiyey baan dhegeysanayay, in adigu aragtayna ma hubo. Waqtiyadaas hadda inay dadka kacaan, bulshadaas kacdo, dadka magaalada Muqdisho, ganacsatada, sida bulshada Soomaaliyeed iyadu isku abaabusho ama beel ha ahaato deegaanadooda difaacanaysa, waxaasoo dhan in laga soo gudbay oo run ahaantii albaabadaas oo dhan soo xirmeen. Oo markaad Waare dhegeysato oo ka hadlayay, xataa uu Puntland recommendation uu siiyey, uu yidhi Gaalkacyo derbi ka dhista oo deegaanadan dadkan Al-Shabaab inay la dagaalamaanna ma doonayaan. In fact waxaa moodaa inay ka shaqaynayaan waddadii Shabaab ku qabsan lahayd. Marka anigu markaan waxaasoo dhan dib u fiirino, run ahaantiina ay iyagu qaabka ay markii ay rabeen inay ula dagaalamaan oo waxaasoo dhan lagu soo fashilmay, maanta waxaa moodaa consequenceskeedii baa lala deal garaynayaa, oo ah in Al-Shabaab ay advancement samaynayso, aysan joojin karin all the staff oo loo baahnaa iyo abaabulkii iyo bulshadii iyo dadkiina waqtigeeda in lasoo dhaafay. Now is a matter of a time. Meeshaan goormaa la qabsanayaa ma ahan ma qabsanaysaa iyo ma qabsanayso, because wadada strategiga iyo soo xawliga ay kusoo socdaan iyo sida looga sii jeedo oo aan looga tabaabushaysanayn oo aan looga hortegayn oo deegaanada u baahan keliya. Hadda ma dhowtaan dhegeysanaya dadka hadlayay, dad hub keliya u baahan oo diyaar u ah naftoodii inay huraan, maalin kasta la qabsanayo, dhulkooda la qabsanayo, oo aan meeshay qabsadaan hadda xataa dowladdu aysan ka daba tegayn oo aan laga qabsanayn. It shows you is a matter of a time, waqti yar oo hadda kooban. Goorma baa hadda isweydiinaynaa, ma ahan maxaa la samayn karaa iyo ma laga hortegi karaa. Beesha caalamkana hadda wayba ka tabaabushay, bannaankay ka taagan tahay. Aan waxaa arkay Economista articleku qoray in cidda ugu badan oo laga yaabo inay wax ka caawiso maybe xaafad iyo deegaanka inta dowladdu degan tahay hadda la ilaaliso, Turkiya, Qatar inay qayb ka noqon karaan, laakiinse Maraykanka iyo wadamadii kale iyo dadka argixisada la dagaalami jiray run ahaantii aad bay uga cagajiidayaan inayna sidaas faraha kala baxayaan oo sida Afghanistan oo kale noqonayso ayay u badan tahay qaabka hadda wax ku socdaan. Una malayn mayo hadda xataa haddii ay dhahaan maanta rabnaa inaan iska dhicino oo dib usoo laabano, waqtigaas already is gone in military strategy-ga. Maalintaad adigu gacanta sare haysato, maalinta key logisticska haysatid, waxaasoo dhan haddii uu kugu soo laba kacleeyo qofku oo dib usoo laabto, way adkaanaysaa inaad haddana dib adigu uga laabatid, because hadda qabiilkii la dagaalamayey Hiiraan waa daalay.
Dadki inti waa intaasoo qof, ilaa iyo 5,000 oo qof aa ka dhimatay. Waxa weeyaan shacabkii iyo deegaankii iyo dadka hadda waxa lagu dhiirigeliyo oo lagu abaabuli karo ma jirto. Dowladdii already meel kale u jihaysantay iyo deegaano kale, kharashaadkii haysay iyo dhaqaalihii haysay iyo ciidankii waad ujeedaa Beled Xaawo iyo lagu sii daabulayo. Marka dee u malayn mayo, Jibriilow, maantay xataa haddii dadku isku yimaadaan wax badan inay ka qaban karaan. Marka waa matter of when. Waa mahadsantaha.
Mustafa, adaa mudan, waa kugu soo laabanaya. Aad baa umahadsan tahay. Intaan xildhibaanka ku laaban, su-aalaheena kalaan bilaabanaynaa. Waxaan rabaa Radio Kulmis inaan siiyo asna aragtidiis. Radio Kulmis, soo dhow.
Ah, Jibriil, waa mahadsan tahay. Safiirka, dhammaan walaalkii Mustafa, everyone, aad baan ii salaamaya. Happy 27 anniversary. This week waxa weeye asbuucii Puntland, and we're gonna celebrate week on dhan, and insha Allah we're gonna have more space. I'm sure space soo wadid looga dabaaldegayo 27 sano maxaan ka baranay Puntland, horumarka iyo meesha loo socdo, inta noo waxa noo qabsoomay iyo planka futureka iyo republic. Taas baan kaga gudbo. Walaal, arrintan waxa weeye it's not secret, meel walbay ku qoran tahay. And the best thing waxa waaye article ku soo saaray Economistiga, qof walba oo akhri. And Mr. Garner wariyahaas waa nin wanaagsan weeye, si fiican buu u sharaxay. And is a failed state is obvious, qof walbaa la socdo oo badanaa wax akhriya. Waxaa jirtay ayaa waxyaala badan iska daba dhacayay, and waxaa jirta waraaq oo soo White House ka soo baxday couple of weeks ago. Dr. And professorkeena marba noo yimaada ka hadla qodobkaas, ilaa walba uu ka hadlaa. And Soomaaliya waxa weeye xarunta argixisada, xarunta xargisada weeye. And waxaa loo designation on inabaan caadi ahayn oo khatar ah aa la saaray. Waxa weeye wadankan waa failed state weeye. That's the reality. Washington taasaa taalla. That's the policy meesha taala. Qof walbana wuu ogyahay. Please akhriya designationka Soomaaliya la siiyey. Marka waxa weeye dhibaatada waxay tahay meesha Soomaaliya ku baraarugsana. Marka there's only one choice, choice kale male. And sida Afghanistan isolation loogu suubiyaa loogu suubinayaa and meeshooda la siinayaa, which means South Somalia, and miiskana waxaa saaran Somaliland. Questionka waxaa weeye, Puntland marka advantage ma ka qaadan kartaa oo wax ma raadsan kartaa iyaduna wadankeeda ma dhisan kartaa? That's the question I ask all the time, and I think it's time. Republican waxa weeye experimenting 60-ka sana meesha waa dhacay and waqti laguma dhumin karo. International community way ka daashay, and waa ujeedeen lacagtii rationaalkii food cuntadii la siiyey Danab oo ciidanka loogu talagalay. Ilaah baana ku dhaashay, cuntadii inta laga xadaa suuqa lagu iibinay, video laga soo duubay. And US Senatka, Congress, US, maxaan ku rahaa, House Representative iyo Senatka labadaba shir lagu qabtay. Anigu midaan joogay, testify nin baa ka hadlayay oo shirka warbixin bixinayay, si toos u sheegay ninka senateka xukuma, Senate Foreign Relations, suu soo dhigay waraaq dheer soo dhigay iyo tweet dheer, meelay safaaradda Soomaaliya kaga jawaabtay, meelay apology kaga bixisay, meelay ay ku diiday. Maxay dhaheen? Waxay dhaheen not only inay xadeen, nimankii cuntada xaday, ciidankii Danab oo Maraykanku siinaya oo investigation ka socday, ayaa dowladda waxay soo bisay wax la stonewall, means way hor istaagtay dowladdii ayaa ma arkino qeyb ka ah. Marka ninkii tuuga ahaa oo dembiga ku dhacay, lacagta la xadana waa lacag Maraykan iyo xoolo Maraykan oo taxpayers, me and everyone meesha ku jira qaarkood inta Americanka aan dhiibno ayaa lagu bixinay. Nimankii xaday oo si toos u qaatay aa lasoo qabtay oo magacooda la yaqaano, saraakiila waa Cali Gaaf. Ilaa hadda qof lagama soo qaban. Nin walbana markuu farta la qabto odaya villada gadaasheedu galayaa, hadhowna Xasana immunity siinaya. Marka waxa weeye waa corrupt to the court. And arrintan kaleeto shipka waa ujeedin, ship oo illegal ah, black list ku jira meeshaan la dhahay sheeg Paris Memorandum Standing, means ha isticmaalin, waa black list ship, ownerkiisa lama yaqaano, is anonymous, wax kale kama bicmistiro. Qodobadii loogu talagalay hubka la qaadayay oo standardka loogu talagalay hubka lagu qaado Soomaalida, beenta ugu weyn la sheegay waxaa waaye cunaqabateynta hubka la qaado. Lama qaadin cunaqabateynta hubka. Waxa weeye waa la fasaxay with conditions, wax la dhaho A B C D E a lagu qoray. Taas suubi, kabacdina ku dhaqaaq. Hal wax lagama suubin, list lama soo gudbin.
Noocuu yahay lama soo sheegin, meesha laga soo iibinaya lama soo sheegin, quantitygiisa lama sheegin. Waxaas dhan is required. Marka meeshan waxaa waye nin masaajid cagta laga daayo. Aad baan ku salaamaya, gadaalan kasoo qabsanaya. Waa salaamantiin. Thank you, great space.
Ambassador, waa kaaga mahad celinaya. Soo dhawow mar kale. Waxaan rabaa Xildhibaan Cismaan Yuusuf Xaraare inaan weydiiyo. Xildhibaane, koonfurta waa ujeednaa iyo bartamahaba 70% Al-Shabaab gacantay ku dhigeen. Caasimadii oo Xamar ahaydna hadda waa waxaan hadda faallaynayna oo laleeyahay ma qabsan doonaan sanadkan, sanadka dambe see xaalkeedu noqonaya? Beesha caalamkuna waa ujeedaa xaalkeedu meeshu maray. Halkaa markay taagan tahay, Somaliland ayadu mar horeyba banaanka ka istaagtay arrintan. Puntland ma waxay sugaysaa Xasankaas inay la fadhiisato oo ay la gasho fadhi oo wadaxaajood kala gasho doorasho iyo dal mustaqbalkiisa? Soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aada u mahadsantihiin dhammaantiin, inta meesha ku jirtay, inta dhegeysanaysa iyo inta hadlaysa oo platformka ku jirtaba. Taa kadib, wallahi Puntland su-aalo badan baa ku heersan, waana wadan yani maamul ahaan iyo dowlad ahaanba aan jeclayn inuu systemka abuse gareeyo oo markiiba madaxweyne iyo baarlamaan ay ku filan yihiin inay go-aan qaataan ee yidhaahdaan anagu waa go'nay iyo ma dhihi karno. Waxaan u baahannahay la tashiyo badan oo bulsheed. Waxaan u baahannahay inaan qurbajoog iyo gudaha iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta kaleba aragti la wada qaato. Mar walbana Puntland hadda waxaa kusoo kordhaya daqiiqad daqiiqad fuulaya culayska ah aaminaan la-aanta Muqdisho iyo qofkii yimaada. Qof walba oo Muqdisho yimaada, markuu banaanka joogo iyo markuu gudaha galo waa laba qof. Markuu banaanka joogo, nin diyaar u ah dowladnimo iyo systemkii iyo in laga wada shaqeeyo iyo in dadkii isu soo celiyo iyo in la wada socdo oo Soomaalinimo iyo wax laga wada shaqeeyo wey markuu banaanka joogo. Markuu gudaha galo oo Villa Soomaaliya galana, horta waa nin kale. Taa waa taa. Midda labaad oo meesha taalla waxa weeye, waxna waa go-aanka ay Puntland ka gaarayso Soomaaliya, waxna waa xaaladda maanta taagan oo istaraatiiji ahaan isbeddelkan hirkan hadda socda. Puntland hirkan hadda socdaahi dabcan way u diyaar garoobeysaa, waa u diyaarsan tahay, ciidankeedu wax badan oo kalsooniya waa lagu qabaa. Waxaan isleenahay ilaa iyo xad way ku filnaan doonaan habdhaqanka Puntland lagu yaqaano, xuduudaheeda inay difaacato. Laakiin waxa hadda Puntland iyadana ay rabtaa inay focuska saarto oo indhaha geliso sleeping cellska gudaha ku jira. Gudaheenna ma jiraan salisyo hurda oo diyaargarowgooda dhinacyo badan ay naga saameynayso, oo haddii ay nimankii soo dhowaadaan isbedeli doono baan hadda isha ku haynaa, daraasadeeda la wadaa. Taa ka sokow, Puntland waxaan idiin sheegayaa, dhinacna waa diyaargarow, dhinacna waa siyaasadda iyo mustaqbalkeeda. Siyaasadda iyo mustaqbalkeeda waa wax u baahan discussion kale oo hadda daraasado badanna laga hayo, laguna dhex jiro technical committee hoose oo suggestionskoodii kala duwanaa miiska soo saaraya la arki doonaa. Waana soo saari doonaa hadduu Ilaahdo. Waa arki doontaan waxyaabo badan oo suggestions oo miiska soo fuula. Su-aalaha badan oo yani optionska way tiro badan yihiin, yani hadda discussionka lagu wado. Marka ugu dambeysana the short lista lagu sameyn doonaa, two three options baa lakala raaci doonaa. Questionska ugu weyn hadda waxaa weeye, war hataa haddii hadda doorasho la galo berri oo la yidhahdo, "Okay, Xasan waa soo rujuucay, doorashadii buu qabanayaa, sidii horaa loo qabanayaa," su-aasha taal waxaa waaye, still we are in Muqdisho. Qofka Xamar imaanaya, how far la trust garayn karaa inuu systemkan dowliga oo federalismka dhiso? 2006 markaan Xamar galaynay, dadku system ma ay rabin, waa diidanayo. Waxyaabaha Cabdullaahi si loola diriiray waxay ahayd ciidamo Iyo qabaa'ilo iyo kooxo diimeedyo iyo kooxo siyaasadeed oo abaabulanoo ciidan leh baa diidanaa inuu systemka Muqdisho isbedelo oo uu u ahaado dark place area. Maanta iftiinkaas ka baxaya waa kaa waaga aan daarnay. Ha sii weynaado, ha sii qurux badnaado, waa kaa laakiin aan daarray. Waxaa moodaa hadda madaxda iyo ganacsatada iyo siyaasiyiintu iyo inay ku mashquulsan yihiin inay iftiinkaa dumiyaan si ay u noqoto dark holkii ay argagixisada hoosgareyn jirto. Okay, markaan taa ka tago, xaqiiqada dhabta oo Puntland hadda hor yaalla bay ka mid tahay: annaga iyo Soomaaliya sidee u dhaqmi doonaa? Ma Soomaaliya cusub baan unkumaynaa? Ma Soomaaliyada hadda jirto federaalka waxaan leenahay madax fiican ha loo raadiyo? Ma sidii Somaliland aan dhihi karnaa hala go'o? Mise option kalaan keeni doonaan leenahay Soomaalinimada waa rabnaa, laakiin caasimadda gorgortan inaan ka galno, la bedelo caasimadda, laga guuro? Question kalaa imaana: Muqdisho haddii laga guuro la Baydhabaa loo guuraa, isbedel ma dhacaya? Maya, sababtoo still waxaan ku jirnaa networkii centerkii Shabaab baan ku jirnaa oo hostageka loo ahaa. Shalay baanu joognay Baydhabo, caasimad kumeel gaara ka dhiganay, still saasaa loo shaqaynaya. Waa ogeedeen wixii ka socday Baydhabo. Question waay marka meesha haddii la dhaho xataa caasimadii istaraatiiji ahaan hala bedelo, meel ammaankeeda la sugi karo oo Soomaali isugu imaan karto oo free Shabaabka oo argagixiso free ka oo hala helo. Haddaan option annaga niraano Garow hala yimaadana, waxaa laleeyahay waxbay rabaan oo iyagaa danaysanaya. Marka waxyaabaha nagu heeran bay ka mid tahay madaxda iyo siyaasiyiinta reer koonfureedkuna. Caasimadda haddaad soo hadal qaadid, automatically waxay u arkayaan inaaba qabiil ka hadlayso oo nacayb qabiil uu kugu jiro. Waxaa adag marka in laisla qaato system free ka ah argagixiso, meel cidlaaba ha dego, laakiin poor life ha ka bilaabo, noloshu way koraysaa. Baydhabo waagaan tegaynay iyo Jowhar dowladnimo ma ahayne, waxaa la ahaa group meel degay oo Puntland ay kabto oo hubka siiso oo cuno raashinka siiso oo ciidanka mushaarka u siiso oo ay gacanta ay ku hayso Puntland bay ahaa. Dhismaha saasuu ahaa. Maanta laakiin su-aasha meesha taalla waxaa weeye where we go, meeshii loo dhaqaaqi lahaa baa su-aala ka taaganta. Caasimadda haddaad soo hadal qaadid, hal mar baa automatically koonfurta Soomaaliya oo dhan waxay ku arkaysaa inay cadow tahay. Haddaad tidhahda war sidaan, yacni tusaale hadda Puntland waxay cadow tahay, haddaad tidhahda war sidaan, yacni tusaale hadda Puntland waxyaabaha ay Xasan isku hayaan, danta ay ka leedahay iyadu waxaa ka badan danta ay ka heli lahaayeen Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle. Danaha ay heli lahaayeen haddii mowqifkeena ay saxa ah ay arki lahaayeen, danihiisa runta ah, way faa'iidi lahaayeen, horumarka way horumari lahaayeen, awoodahooda horumari lahaa, isbedelkooda horumari lahaa, dhaqaalahooda horumari lahaa, difaacooda ciidan baa horumari lahaa, maamul walba wuu isku filaan lahaa.